Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Waa 19-ka bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo. Waana xogo aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid ah ciidamada ama saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan xere UK ayaa soo bandhigay ciidamo ay ku sheegeen inay ka soo goosteen halkaas iyo ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ciidamadan soo goostayse maxay yihiin? Welibana markii hore halkee ayay ka tirsanaayeen? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa gebagaba marasa isdiiwaangelintii doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba si habsami leh uga socotay halkaas iyo caasimadda dowladda waqooyi bari ee magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya iyadana inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba gebagabada ay ku dhowdahayba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusubtahay subscribe soo dhalan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlan muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Inta aynan xogaheenaas aynan u gudagelin, waxaan mar kale idinka codsanayaa in YouTube-keenna halka saaran ama linkiga hoose yaala inaad isagana aad ku soo birtaan. Waa tahay, aynu u gudagalna haddaba xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ama ay gacanta ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil ka tirsan uuna ka mid yahay Cabdirashiid Janan, ayaa soo bandhigay dhowr askari oo ay ku sheegeen inay ka soo goosteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee iyaguna dul hoganaya ama dul fadhiyaba halkaas iyo magaalada Beled Xaawo. Waa sawirada halkan idinka muuqda. Toddobadaas nin mise sideeddaa nin ayay sheegeen in ay ka soo goosteen halkaas iyo ciidamada Jubbaland, kadibna ay ku soo biireen isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Xere UK ayaa talis weyn u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamadeeda, halkaas oo taliskaasi ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsareysa ee awaamirta ka bixisa ama fartaba ciidamada. Haddaba xogteenna rasmiga ah aynu u gudagalno. Dhowrkaa nin ayay soo bandhigeen saraakiisha ku sugan xere UK, iyaga oo sheegay inay kasoo goosteen halkaas iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa tahay, ciidamadan ayaa la sheegay, waa sida aanu xogta aanu ku helino, inay markii horeba ay ka tirsanaayeenba isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ay ku sugnaayeen xere UK oo ay maanta dib ugu soo laabteen. Macnaha iyaga ayaa markii hore ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xere UK-na ku sugnaa, kadib ayay u baxsadeen halkaas iyo ciidamada Jubbaland oo iyaga laftigooduna ku sugan isla duleedka magaalada Beled Xaawo. Haddana isla iyagii ayaa soo laabtay, kuna soo laabtay isla halkii markii hore ay ka baxsadeen ama ay ka goosteen. Haddaba ma dhici kartaa in markii horeba la diray oo macnaha qaab basaasnimo ahaan loo diray, iyo in ay howlo kale in lagu yiri soo fuliya oo howlihii markii ay suurtageli waayeen ay dib u soo laabteen, howlahaas oo ay ka mid noqon karaan in ay mishinno qorshaysan ay ka soo sameeyaan halkaas, ama ay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ay mishinno ku dilaan, ama waxyaabo kale oo taatika ah ay soo sameeyaan? Haddana wixii markii ay u suurtageli weeday inay dib uga soo laabteen xeradoodii ay markii horeba Ay ka tirsanaayeen. Isku soo wada duuduub, xaaladda u dhaxaysa Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weliba ku wada sugan gobolka Gedo ayaa si cakirmasa, welowba labada dhinacba laga dareemayo mar kasta diyaargarow aad iyo aada u xoogan. Toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd markii Doolow laysku qabsaday diyaarad ka tirsan ama diyaarad siday saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan sarkaalka ciidamada lugta iyo ciidamo u watay ayaa laga celiyey halkaas iyo Doolow qaybta Soomaaliya, weliba markii dambena ay ka degeen halkaas iyo qaybta Itoobiya. Wadahadal ay yeesheen ciidamada ama saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ayaa iyadana lagu kala dareeray, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in ay dowladdu ay doonayso hadeerto inay indhacadays ay weerar toosa ay soo qaado, walowba markii hore ay rabtay inay hal dhagax ay laba shimbirood ay ku disho. Haddaba xogta rasmiga ah ee ciidamadan waxaan filayaa in aad si toosa iiga haysaan. Halka dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemaya Beled Xaawo ilaa iyo Doolow. Doolow shalayto ciidamo dheeriya ayay Jubbaland keentay, iyaga oo weliba lagu xoojiyey ama saldhigyo ka samaystay garoonka diyaaradaha iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah magaalada. Dhinaca Itoobiyana warkeedba daa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa gabagaba maraya isdiiwaangelintii doorashada ama qaadashadii kaadharhka doorashada qof iyo cod, taas oo weliba gabagabo ku dhow. Isdiiwaangelinta ka socota caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa meel habsami ah marasa, walowba ay noqotay maamulkii u horeeyey ee si daacada ama si habsami leh looga qaato kaadharhka iyo weliba shacabka oo iyaguna layman dhaadheer ugu jira, kuwaas oo u taagan lix ka lixba sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharhka. Bal haddaba qaybo ka mid a codadkooda aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah shacabkii caawa iska diiwaangelinayay seejadan oo waaxda Heegana, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadkii caawa isdiiwaangelinayay ee fursadda u helay habeenimo aan maalinka fursadda u helin. Waxaan aragnay dhalinyaro badan oo habeen iyo maalinba shaqaynaysa oo dadkii labada waqti shaqaynaya.
Caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay kaadharkaas u qaadan lahaayeen. Waxay sheegeen xitaa haddii ay ku qaadanayso inay laba casho ay taagnaadaan, ay taagnaan karayaan si ay kaadharkaas ay u qaataan. Waxay sheegeen inay hadeerto ay soo baraarugeen, waxay sheegeen inay hadeerto ay ogaadeen cidda ay dani ugu jirto inay iyaga tahay, si ay birito ugu ciilbaxaan oo weliba cidda ay doonayaan xilka ama mansabka ama jagada ay la rabaanba ay si toosa ugu dhiibtaan. Haddaba waa maamulkii u horreeyey ee si habsami leh looga qaato dowlad goboleedyada ka jira dalka, sababtoo ah ma jirto maamul goboleed sameeyey waxaa laga dhigay ama wacdaraha ka dhacay halkaas, taas oo ah in habeen iyo maalinba isku bixis laga dhigo. Arki maysid xataa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku arki maysid, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland meel aad ku arkaysid haba yaraatee ma jirto, walowba Puntland iyo Jubbalandba aysan ka soconin oo aan lagaba qaadanba kaadharkan, iyaga oo weliba halkaas ka mamnuucay. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxaan rabaa hal mid oo weliba muhiima inaan idinka dabageeyo, taas oo macno ahaan ka dhigan in habeen iyo maalinba laga qaato kaadharka, walowba aan dul istaagi doono habeennimada. Maxay tahay in caasimadii dhammeed ee dalka welibana ku nooleed intaas oo milyan looga qaadan waayey habeen? Runtii tani waxa ay ka dhigan tahay ama ay caddaynaysaa nabadgelyada, sababtoo ah meel nabadgelyo ay ka jirto welibana laysku haleyn karo 100% ayaa doorasho iyo kaadhadh cod laga qabtaa habeen iyo maalinba. Maamul goboleedada kale soo gaadh, arki maysid habeen kaadhadh la qaadanayo. Maalinkii uun haddii ay shanta ay gaadhana albaabada ayaa laysugu dhufanaya, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan damaanad qaadi karin dadkan kaadharka qaadanaya nabadgelyadooda. Laakiin halkan waa janta bijanta oo waa laysku halayn karaa iyada habeen Iyo maalinba. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.